Allah subxaana wa tacaala wuu ajiibaya, wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir. Maanaka idin kadinay, wakhti baan idin siiyey, cumriyaan idin siiyey, waxaa laidin soo diray rusul, waxaa laidinku soo dejiyey kutub, dad wan wanaagsan baa laidin soo diray. Macnaa intaasoo dhan oo u taagneed inay idinkaga digaan maalintan, inay xaqaan idin tusiyaan, waa diideen oo waxaa ka doorateen waddadan baadida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii noo socday bishan barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo sidaad la socoteen aan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa saldhigga caqiidada iyo dacwada, alyowm alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Waxaan kusoo dhex jirnay la noolaanshaha ama qadaadhigidda mid ka mid ah xaqaa'iqda ugu waaweyn ee caqiidada Islaamka, oo ah rumaynta maalinta aakhiro. Maalintaas oo aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa o dhan uu maaragtay kulmin doono, natiijada camalkoodii adduunkana halkaa lagu xaqiijin doono, oo dadku laba qolo ay u kala bixi doonaan: qolo Ilaahay subxana wa tacaala uu karaameeyo iyo qolo halaag aan maaragtay sahlaneyn u dambeyn doono. Xalqada 17aad ee barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Cabdixaliim Maxamuud Sheekh. Marxaban bik.
Calaykum salaam.
Kula caamin wa antum bikhair, doctor.
Kula caam bikhair.
Jazaakum Allahu khayran mushaarakadaada. Doctor, sidaad maaragtay hordhacaba ku sheegnay, barnaamijkeena bishan Ramadaan wuxuu ku saabsan yahay yowm alaakhir. Waxaan soo gaarnay qeybta ka hadlitaanka natiijada ama masiirka ama qeybta meesha dadka ay u dambeyn doonaan, oo markii Ilaahi subxana wa tacaala uu kala xukumo inay dadku u kala bixi doonaan laba qolo oo qolo saddexaysa aysan jirin: qolo Ilaahi subxana wa tacaala jannadu ku karaameynayo iyo qolo maaragtay cadaabta yani mudaysan mudnaan doono oo halkaa u dambeyn doono, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Xalaqadan aan caawa waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno labada qoloba wadahadalka la dhexmari doono ayaga iyo rabbigooda iyo ayaga iyo malaa'igta, oo runtii maaragtay muujinaya labada xaalad ee aad u kala fog oo ay ku sugnaan doonaan. Marka kusoo dhawoa, doctor.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxmaan. Runtii muuqaaladan ku saabsan yowm alaakhira waa Alla subxaana wa tacaala oo Qur'aanka noogu soo bandhigayo, oo Alla subxaana wa tacaala ka doonayo inay aadanaha ku cibro qaataan. Waa muuqaalo runtii haddii yihiin naartana runtii xanuun badan, haddii dhinaca jannada ay yihiin runtii naxariis iyo qabow iyo nimco ay ka muuqato. Bal hadda muuqaal ka mid ah muuqaaladaas oo dhinaca naarta ka muuqato ayaan Qur'aanka ka soo qaadanaynaa, oo asagoo ayagoo ka muuqanayso qaabka loola hadlayo ama wada hadalka dhex marayo malaa'igta, dadkii ahlu naarka iyo Allahooda subxaana wa tacaala, markii ay dareemaan xanuunka cadaabka, markii naarta lagu tuuro oo ay runtii ay qeyliyaan, ay waxay leeyihiin ayagoo rabbigii ay ku caasiyeen ay tuugayaan: rabbanaa akhrijnaa nacmal saalix hayra aladii kunaa nacmal. Ilaahay ayay tuugayaan oo waxay leeyihiin: Ilaahu naga saar markuu naarta, waxaan soo sameynaynaa camal ka duwan camalkii hore u soo qabanay, camalkii xumaa, camalkii baadida ma ahne, camal wanaagsan ayaan soo qabanay.
Dadkaan aan ku halaagsannimadan ahayn aan la imaanaynaa.
Ilaahu fursadna sii, waqti kalena sii. Macnaha Ilaahay bay baryayeen. Macnaha xanuunka marka ay dareemaan, Allah subxaana wa tacaala wuu ajiibaya, wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir. Maanaka idin kadinay, wakhti baan idin siiyey, cumriyaan idin siiyey, waxaa laidin soo diray rusul, waxaa laidinku soo dejiyey kutub, dad wan wanaagsan baa laidin soo diray. Macnaa intaasoo dhan oo u taagneed inay idinkaga digaan maalintan, inay xaqaan idin tusiyaan, waa diideen oo waxaa ka doorateen waddadan baadida, waddadan xumaanta ah. Marka xanuunkeeda maanta dhadhamiya. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay, qaala tacaala: alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun. Macnaa Soo idiima soo dirin macnaha, soo aayado iyo kutub soo idinkuma soo dejin macnaha, kadibna ma diidina macnaha. Markaas waxay leeyihiin qaaluu rabbanaa ghalabat calayna shiqwatuna wa kunnaa qowman daaliin. Runtii nasiib xumo ayaa meeshaana keentay macnaha, ayagoo runtii laga dareemayo inay dembigii ay kasnimada ay u doorteen iyo baadidaas ay can camdin iyo kasnimo u doorteen dhinaca iskaga leexinayeen oy leeyihiin waxaa nasiib xumo ayaa noo gaarsiisa macnaha, kunnaa qowman daaliin. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Marka runtii aamusa oo hooga oo ba'a macnaha, idinkaa maanta meeshaan mutaysateen macnaha. Runtii waa Allah subxaana wa tacaala.
Allihii ku abuuray maaragtay inaad ka mutaysato inuu ku yidhaahdo iga aamus, hayla hadlin, magarata, walaa tukallimuun, arrin aad u xanuun badan waa.
Marka waa masiir oo aad iyo aad u xanuun badan oo dadka maanta Qur'aanka akhrinayo laga rabo inay ku cibro qaataan, maanta fursaddaas haysto ee runta Ilaahay ku caasinayo ee baadida ay dooranayaan macnaha. Markii xaalku halkaasuu ka marayo oo runtii ay xanuunka u adkeysan layihiin bay dhinacii malaa'igta soo fiirinayaan. Waxay leeyihiin waqaala aladiina fi nnaari likhasanati jahannama adcuu rabbakum khafif canaa yowma min alcadaab macnaha, mar uun cadaabkana laga fududeeyo, maalin cadaabkana laga fududeeyo, laxdo fursad yaraa wax yar un macnaha xanuunka ay dareemayaan, maadaama cadaab kala duwan oo ku dhacayo macnaha, oo mid walba mid kale ka sii daran ay tahay macnaha, bal un mar yar xataa ay nastaan oo cadaabka ay ka nastaan. Markaasay u ajiibayaan ama u jawaabayaan malaa'igta, waxay leeyihiin soo fursad lidima siin macnaha. Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati, soo cadeymo iyo macnaha kutub iyo rusul soo agtiina ma ahaan macnaha. Awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati qaaluu balaa qaaluu fadcuu wamaa ducaau alkaafiriina ilaa fii dalaal macnaha. Tuuga oo barya, wax weyn idiinma qabanaysa macnaha, idinkaa waxaan iyo aafasheen macnaha, inta adduunyada joogto waa laidinkaga sii digay, laakiin dhag jalaq uma siinin macnaha. Marka masiirkan iyo xanuunkan maanta u dulqaata macnaha, runtii waa arrin xanuun badan oo qof walba maanta caqli iyo idraag iyo maskax u saaxiiba la rabo inuu ka fekero intaas ka horeyso waxa uu sameyn doono xanuunkaas, inuu maanta uu sameeyo wuxuu xanuunkaas ugu badbaadi lahaa macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaakum Allahu khayran, doctore. Runtii waa hadal maaragtay kulligiis uu ka muuqdo quus iyo murugo ay ka muuqato, dad maaragtay yani masiir xanuun badan yani uu dambeeyey oo maaragtay ay arkeen wixii shalay looga digi jiray oo loo tilmaami jiray oo rususha Ilaahay ay ka hadlayeen oo ay dhagaha ka furaysteen oo waddadii khaldaneed ay cagta ku hayeen natiijadeedii xaqiiqiga ahayd oo shalayna looga digayay oo lalahay waddada amarka Ilaahay la diido, sharcigiisa la diido, asagiiba maaragtay loo hoggaansanaan waayo, la waxidi waayo, inay saan u dambeynayso loo sheegayo, lagu celcelinayay, inay maaragtay masiirkii xanuunka badnaa ay maaragtay dhex taagan yihiin oo markaa ay leeyihiin maaragtay cudurdaar kasto oo kusoo dhici kara ay isku dayaan maaragtay inay ku cudurdaartaan ama ay maaragtay wax ka raadiyaan khafiifin ama deyn ama fursad, fursaddaasoo soo dhammaatay. Runtii arrin aad u xanuun badan waayo. Marka xiwaarkaasi ama maaragtay wadahadalkaasi oo maaragtay ay ka dhexeyn doono ayaga iyo rabbigooda, ayaga iyo malaa'igta oo haddaad nooga sheekaysay maaragtay. Laakiin dhanka kale midda dhex mari doonto maaragtay mu'miniinta iyo dadka ahlu jannada ah rabbigooda ay la yeelan doonaan oo malaa'igta ay la yeelan doonaan waa mid aad uga duwan, dabcan farqi weyn u dhexeyn doono. Kaabal isagana wax noogu tilmaamto hore.
Muuqaalkaas uu Qur'aanka ku soo bandhigayo, xiwaarkaas iyo wadahadalka dhex marayo asxaabuljanna iyo rabbigooda, waa muuqaal runtii ay ka muuqato naxariis iyo jaceylnimo iyo soo dhoweyn macnaha. Waxaa lagu bilaabayaa udkhuluuha bisalaamin aaminiin, jannada kusoo gala nabadgelyo iyo naxariis macnaha. Oo runtii addoonkii Alla subxaana wa tacaala rumaysnaa ee macnaha dhib ka badan adduunyada soo maray, markii hadalkaas macaanka badan lagula khitaabo, runtii wax walboo xanuuna, wax walboo dhiba intuu adduunyada jooga wuu hilmaamaya macnaha, farxad buu macnaha meel la joogaya. Asoo sidaas farxaddaas ku dhex jiro baa malaa'igtii usoo kala ordaysa macnaha. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar.
Meel walba, irid walba ayay ka soo gelayaan macnaha mu'miniinta ayuu ku faraxsan soo dhoweynayo, kadibna dhahaya macnaha nabadgelyo bay korkiina ahaatay, sabarkii aad soo sabarteen intaa adduunyada joogteen, macaasidii aad ka leexateen, shahwadii aad ka leexateen, doorashadii Allah subxaana wa tacaala keliya aad doorateen, xaqii aad ku soo sugnaateen, dhibkii Ilaahay dartiis ladiin soo marshay, waxaasoo dhan aad doorateen keliya Ilaahay macnaha. Maanta runtii sabarkaas aad soo sabarteen, nimcadiina waa haysateen macnaha. Runtii macnaha ayadana farxad gooni bay usii sameynaysaa.
Nicmadii ku jireen bay mid kale ugu sii daraysaa.
Ayagoo saas ku dhex jira nimcadaas baa rabbigoodii maanta la khitaabayaa oo la hadlayaa macnaha. Markaas wuxuu Allah subxaana wa tacaala xadiid oo qudusi ah macnaha, ya ahla aljanna, markaas waxay leeyihiin macnaha labeyk wasacdayk, waa ku ajiibna macnaha. Waxaa runtii muuqaaladaas muujinaya wadahadalka dhexmaraya mu'miniinta iyo rabbigooda. Waxaa runtii muuqaalka ugu naxariista iyo jacaylka ka muuqato waxaa ka mid ah xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo nooga hadlaya macnaha wadahadalkaas dhexmarayo ahluljanna iyo rabbigooda macnaha. Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay macnaha uu yeerayo ahluljanna, markaas waxay leeyihiin Ilaah waa ku ajiibnay. Markaas wuxuu leeyahay macnaha raali ma tihin? Markaas waxay leeyihiin nimca ayaan haysanaa, waaban soo badbaadnay, naar baan ka soo badbaadnay, janna ba ayaan helnay macnaha, raali ahaanshahaada ayaan helnay. Markaas wuxuu leeyahay macnaha intaas ka badan baa idin siinaya, waa maxay? Maanta waxaan idinku kor dejinayaa macnaha ee korkiina ahaaday raali ahaansho dhammaystiran oo weligeed soconaysa macnaha.
Weligeed ka caroon doonin.
Weligeedna laidinka caroon doonin macnaha. Marka Allah subxaana wa tacaala weligiis raali kaa noqonayo, weligiis kugu faraxsanaanayo, weligiis ku jeclaanayo macnaha lama heli kara macnaha. Keliya ahlu janna ayay u sugnaateen. Qaabka keliya ay ku heleen waa maxay? Inay Allah subxaana wa tacaala isku dhiibeen, Allah subxaana wa tacaala u dhowaadeen, Allah ay macnaha addoonnimadii uu ka rabay ay la yimaadeen macnaha. Allah subxaana wa tacaala ugu abaalguday faraxsanaantaas, jaceylkaas iyo raali ahaanshahaas. Marka bal fiiri labada muuqaal aan soo bandhignay macnaha, muuqaalkii ahlu naar iyo oo hoogga iyo ba'a iyo calaacalka ka muuqday iyo xanuunka ka muuqday iyo tuugtalka ka muuqda macnaha, in fursad yar la siiyo, in saacad yar xataa laga khafiifiyo, xataa ilbiriqsa xanuunka laga khafiifiyo, iyo muuqaalkan kale oo raali ahaanshaha iyo jaceylka iyo soo dhoweynta ka muuqata macnaha. Labadaas muuqaal buu Ilaahay noo soo bandhigaya. Labada muuqaalna wuxuu Ilaahay naga doonayaa inaan ku cibro qaadano, inaan macnaha maanta ayna tusiyaan inaan xaqii aan ku taagnaano, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibno, isla markaana Ilaahay wuxuu wax walba uu naga doonayo sidii la rabay inaan u sameyno macnaha.
Jazaakum Allahu khayran doctore, mushaarakadaada qiyimka ah aad caawa barnaamijkan nagala qayb qaadatay, Ilaahay ka ajirsiiyo. Waxaana rajeynaya insha Allahu dardaarankaas mugga weyn aad nala wadaagtay inuu noqdo mid aada looga faa'iideysto insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii xalaqadeenan caawa oo aan kaga hadalnay labada qeyb ay dadku u kala maaragtay dhammaan doonaan, oo qolada jannada Ilaahay subxana watacaala uu ku karaameyn doono iyo qolada cadaabta u dambeyn doonta, xaaladda ay ku sugnaan doonaan iyo macaamilada lagula macaamili doono, oo laba macaamilo aad u kala duwan ah. Qolana aan aragnay sida Ilaahay subxana watacaala iyo maaragtay malaa'igtu u soo dhoweynayaan, loo karaameynayo, loo ammaanayo, wufuud sharaf badan ay u yihiin. Kuwana inay ku jiraan dullinimo, quus, rajabeel iyo xaalad runtii aad u muruga leh. Qof kastoo caaqila wuxuu mudan yahay inuu labadaas xaaladood si fiican inta uu maaragtay u fahmo oo midna ka cararo, oo uu marna naftiisa u ogolaanin in waddada lagu aadayo xaaladdaasi loogu dambeynayo inuu cagta kusii haayo ama uu u dhowaado, midaan kaletana uu u shaqaysto oo u cararo. Labadaa xaaladood waxay ka kala tarjumayaan sidii adduunka lagu ahaa ay ka kala tarjumayaan. Qolada Ilaahay subxana watacaala wuxuu u abuuray ka soo baxay, u hoggaansamay, ka dambeeyey rabbigooda, sida uu ugu talagalay noloshan inay ugu noolaadaan ugu noolaaday, kuwaasi waa kuwo adduunka rabbigooda ku gartay. Asagana Ilahi subxana wataala wuxuu ballan qaaday inuu maaragtay aakhira ku karaameyn doono. Kuwii Rabbi subxaana watacaala adduunyadii ku garan waayey, Ka dhaga adeegay fariimihiisa, diiday oo kasii jeestay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ballan qaaday inuu aakhiro ku duleyn doono oo lagu cadaabi doono oo ay ku dayacmi doonaan. Ilaahay subxana wa taala naga badbaadiyo. Dardaarankeenuna wuxuu ku socdaa labada waddo, way kala cad yihiine aan kala garanno, nafteennana intaan fursadda haysanno aan maaragtay xaaladeedii iyo dardaaranka aan uga faa'iideyno. Intaasaan insha Allahu tacaala xalaqadeenan caawa kusoo xirinaynaa. Intaan xalaqa kale kaga kulmi doono, waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.